Deeqdan lacageed oo ka timid masaajidka Edmonton ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa loo qeybiyey 700 oo qoys oo ka mid a dadka ay sida weyn u saameysay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqdan lacageed waxaa goobjoog ka ahaa qaybinteeda guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne, waxaana la gaarsiiyey dadkii ugu liitay oo sida weyn u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Imaam Cabdinaasir Siciid Geesey oo ah imaamka masaajidka Edmonton ee magaalada London ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed, sida ay uga soo ururiyeen waddanka Ingiriiska iyo siday usoo gaarsiiyeen dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaanta Soomaaliyeed waan i salaamay, anigoo ah Cabdinaasir Saciid Geesey oo imaamka ah Edmonton Islamic Center ku yaalo xaafadda London, North London, Edmonton, oo hadda walaalaheen Beledweyne u imaanay oo gurmadkan ka soo qayb qaadanay, lacagtana laga soo arooriyey masaajidkaas oo ku yaalo North London, Edmonton, masaajidka Edmonton Islamic Center la leeyahay, oo dadka walaalaha Soomaaliyeed oo walaal iyo walaalayaasha kale o dhan oo dhammaanta oo masaajidka ku dugtaan oo dhan oo ajnabi ah oo ka qayb qaateen oo lacagta soo arooriyey, oo ilaa $43,000 loo soo arooriyey walaalaheen oo inta Beledweyne. Marka waxaan u mahad celinayaa walaalaheen dhammaanteen oo dadka ka qayb qaateen.
Sidoo kale guddigii ka qayb qaadanaya qaybinta lacagta ayaa dhinacooda ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey walaalaha lacagta soo ururiyey.
Waxaa la webigaasna weliga waa jiray, waana jiri doonaa. Waa in laga faa'iidaysto oo beeraha la fasho. Ilaahay ha idin karaameeyo, ha idin xifdiyo, oo dhibaatada Ilaahay ha idinka dulqaado ayaan idin leenahay. Dhibka Allah idinka dulqaado. Dadkaa idiin soo gurmaday islaamnimo iyo muslimnimo iyo walaalnimo idinku soo gurmadeen, adinkuna waxa weeyaan waa inaad Ilaahay ku shukrisaan nicmada uu idin siiyey.
Sida hore laydinku sheegay, masaajidkaas loogadaa leh oo Edmonton baa la yidhahdaa, wuxuu ku yaallaa London. Waxaa imaamka ah Sheekh Cabdinaasir. Sheekh Xuseenna waa muctakifiinta masaajidkaasuu ka mid ahaa. Dadkii wax bixinaya Sheekh Xuseen waxay yidhahdeen, ilaa adiga aad tegaysid maahan annaga wax ma dhiibayno. Haddaa adiga tegaysid laakiin waan kuu dhiibaynaa. Yani waxa dadkii baa la aamin waayo, soo maaha? Waxaan rabnaa marka, qoraxduna aad bay u kulushahay, wixii aad halkaa ka qaadataan aad guryihii oola laabataan, dadka aad wax ka siisaan annaga.
Xaaji Cusmaan Dhagaxow Haaruun, guddoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne, ayaa dhinaciisa u mahad celiyey walaalihii lacagtan soo dhiibay.
Taas macnaheedu ma aha walaalnimada keliya markay inoogu soo gurmadeen inaan wax ka qaadanno, jeebka gashanno oon yidhaahdo wax kalema soo socdaan, ma aha. Waa in iyagana loo mahad celiyo, loo duceeyo, meeshii ay ka soo bixiyeen beddel khayr qabaa laa siiyo. Walaalkaasi waa walaal maanta waxaan ugu abaalgudna ma naqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u abaalgudi kara.
Reer Beledweyne haddaan nahay, muslimka noo soo gurmaday oo naaga yimid shanta qaaradood oo adduunka naaga yimid oo Belweyne u soo gurmaday, waxaan u khayr u rajaynaynaa meeshii jeebkooda waxay ka soo bixiyeen jeebkii Abuu Hureyre inaas Allah ka dhigo, jeebkooda wax khayr badan Allahas ugu beddelo.
Ilahay waxaan ka barya nin walba intii dhashay Allah ha cafiyo, jannada firdowso Ilaah ugu bishaariyo. Intii dadkan soo siisini jannada firdowso Ilaah ugu bishaariyo. Ilaahay idinkaan meelsan Allah anan Ilahay ana geliyo, meel xun Allah naga bixiyo.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.